Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin meelbood dunida aad ka joogtaan, waa walaashin Baryar Barwaaqo idin dhehaysaa kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waa barnaamijkeenii la magac baxay Ila Tali, oo halkan aan ugu hayo. Shalay toole waxaa la igu caynayay ilmo ma dhalaysid. Maanta oolaada Ilaahay isiiye, oolaada maanta markuu Ilaahay isiiyana ligii maxaa ka khaldan? Maanta waa barnaamijkeenii la magac baxay Ila Tali, oo arrin xoogan aan nooga wado ay u baahan tahayna gabadha walaasheen ah in lala taliyo. Okay, talada markaa intaan aan talin inaan barnaamijkii ogaano gabadha waxa ka qaldan maxay tahay. Gabadha waxa ka qaldan waxay tahay inaan ogsoonaano, kabacdina aan gabadhii la talino. Soo maahan? Wax kale kama qaldano. Waxa ka qaldan waxay tahay waa family problem. Waayo familiga oo maaragtay soojka inta badan Soomaalida dhif iyo qaliil maahane, waxaad u malaysaa mararka qaarkood iyagoo ay ogsoon yihiin wiilkooda inuu dhibaato uu hayo, haddana gar la sii siinayo. Anyway, taas kasoo tag. Ma anagu faamiladoo dhan ma wada haysano, laakiin waxaan haysanaa gabadhan walaasheen ah oo noo soo cabatay oo ay u baahan tahay qof walbaba oo walaalkeed ah fikradda uu ka qabo inuu wax ka siiyo. Aniga fikradeeda waa u sheegay. Inta badan dadka intooda badan idiima soo bandhigo unless qoftaas markaas aniga kelmadeeda aysan ku kalsoonaaneen. Way jiraan gabdho badan oo ila soo hadlay, ila soo xiriiray, oo la hadlay, oo iisoo cawday, iyagoo la xitaa raadinaya, dhahay: "Bariiro, maadaama adiga dumar aad tahay, haddana dumar Soomaaliyeed aad tahay, yacni maxaa xal ah?" Marka way jiraan dad badan oo maaragtay intooda badan waxyaabahan aan kala taliyey horta jeclaystay, kuna dhaqmay, kuna guuleystay intooda badan. Kuwa aan ku guuleysan way jiraan, laakiin qofta markii aniga ay igu tiraahdo "Barnaamijkan Bariiro ii gudbi, waxaan u baahanahay yacni fikradaha dadka kale", micnaha gabadhii xasilnaasho qalbadeedii ma ku jirto, ma degano oo hadalkayga kuma degano oo waxyaalo badan ayaa gubayo, laakiin the same time waxay rabtaa gabadhii walaasheen ahayd nafsadeedii wixii ku degi lahayd ee ku xasil lahayd ee xaqiiqada ee qaada lahayd. Marka qoftii markaas degi weyso ayaan idiin soo gudbiyaa oo aan idin dhahaa: "Haye, markaan wax igala qabta," anoo weli xitaa idiin sheegayo wixii yani aan gabadhaas aan kula taliyay. Okay, gabadhan waa la isguursaday xoogaa. Inta badanna ma dhacaan, laakiin inta badanna way dhacaan. Gabadha iyo wiilka isku qabiil ma aan, totally waa kala qabiil. Markay kala qabiil yihiin, gabadhii marka hore bilooyinka ugu horreysa, like 4ta bilood ugu horreysa, uurma aysan qaadan. Afartaas bilood waxay u ahayd 40 sano. Micnaha markii yacni wax ku gubayo, dhibaato waaweyn lagugu sameynaa, mustaqbalna aragti inaad samaysatid, ninkaagana afaaraha uusan ka soconino, faamiligiisii uu ka socdo, daarsda waxay noqonaysaa wax aada iyo aada u culus, wax aada iyo aada gabadha bashar soo koraya. Markaas waxay ku siganaysaa gabadha inay meeshaas, maxaa la dhahay, divorce iyo waxyaabahaas uu dhaco. Gabadha iyadoo isleedahay wax hagaaji ayaa haddana maxaa la mararka qaarkood loo malaynaa in ay yacni qoftan ay doqon tahay oo sumcadeedii iyo sharafteedii maaragtay meeshaas ay ku naaqusmaysaa. Anyway, gabadhan walaasheena 4ta bilood oo ugu horeyso war way yeela diiday. Ma dhashadaan naagtan, ma dhashaa, waxaad noo keentaa gabar kale keen. Islaantii heblaayaheed, eedadaheed, gabadhii maaragtay gaariyada holo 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 baa lagugu daraa. Hooyo may iyo aabo walaalo ma jirto. Gabadhan hadda leeba guursada, waaba cusubnahay, bal u kaadi, bax aan xoogaa time aan isa siina, bal u kaadiya. Cilada meesha ka jirto maba taqaaniin baa idinkee, cilasha meesha ka jirto maba taqaaniin, ruux yaraan u kaadino. Allamay sixratay, way sixratay. Wiilka hadduu reerkiisa daacad u yahay, xaaskiisii uu jecel yahay, caruurtiisii uu jecel yahay, uu rabo reerkii uu ka dhashay, hooyadiis iyo aabihiis family say u ahaayeen inuu family aas aasto, marka uu rabay inuu samaysto, waxaa la leeyahay way sixratano. Dee sixirasho meesha ma taale, idinkaba reeraa aheedeen, reerkuu ka dhashay camaluu asigana samaysanayo, maxaa sixirka iyo balaayada meesha aad u keenaysaa? Anyway, yacni waxyaabo badan waxay tiri qalbadeyda dila waan la kulmay. Wiilka eedda ma saarno, aniga eedda i saaran tahay. Ada 4 bil ka bacdi Uuraan yeeshay. Uurka markaan yeeshay la yiri inaan la guursaday diidaysa. Maxay tiri? In xitaa wiilkii maskaxdiisii waa la dooriyey. Yah, in lala guursaday diidaysaayo, maadaama aan ku dhahay heblow guurso iyo heblaayo guurso iyo heblaayo guurso, markaan dhahna ayaa waxay is dhahday ninkaan sidaad gacan kusoo dhigi laheyd maaragtay samee maaragtay uur ma laha. Bis anigii waa laigu dhaga hadlay tiri. Maalintii dambe gabar walaashay waxay igu tiri, "Nayaa soo baxo, maxaa la dhahay, bax orod dhakhtarka tag, reerkan dhagahada wayba kugu dileen haddaad uur leedahay oo dhiigga kugu dhicin oo astaantaadaana uur eeb tahay." Dhakhtarkii aan tagay tiri, waa se soo baaree dhahday, uuraa leedahaa laygu dhahay. Waxaan u keenay, maxaa la dhahay, iisha warqadii oo dhakhtarka caddeynaya. Qof markay rabto inay ku gubto, qof markay rabto inay ku halaajiso, qof markay rabto inay ku dhibto, wax ma lagu weynaayo. Warqadan waxaa la dhahay dad beena usoo qorqor, war dhakhtarkana soo qor, aniga dawooyinkana u baahana. Wiilkii hadduuba wax iga qaba lahay, faamiligiya waxay igu noqdeenay tiri bahal. Sidaydaas aan maaragta iska ahaado, yacni wax walba qadarta Rabbiya ku timaada, soo ma ahan? Meesheedaas aan iska joogo, sideedaasi iskaga silciisay. Caloosha way soo weynaatay, yacni naxariis ma laha. Awlaadda ugu horeysay dhashay farxad ma jirto, cid u farxayso, cid u imaanayso, cid dhehayso maaragtay way dhashay ma jirto. Maxay dhashay? Gabar. Iyadaa is dhashaye, iyada heblaaye hebel hebelaa la yidhaahdaaye, gabadhee dhashay heblaaye hebel hebel maa la leeyahay? No, mujida yaa la leeyahay heblaaye hebelow hebelow. Iyagiiyo gabadhii aaday, gabadhan iyada awlaadeedu waay, laakiin ay ku abtirsanayaan ciddan ay ku abtirsanayaan, soo maahan? Okay, waxaa yidhi iyadaa is dhashay, awlaadi kale gabar iyadaa is dhashay. Kii saddexaad wiil. May dukatay, may duceysatay, dukadan wiilayba dhashee yaa may duceysatay saan loo furin. Walaalay macaanto, haddaad ifiirsanaysid, wiil uu kula dhashay, wiilka walaalkaya gabadhuu guursaday, nafsadaadoo kale kasoo qaad. Adiga ma jeclaa laheed ninka adiga ku qabo faamiligiis inay kusoo fargashtaan, awlaada Ilaahay oo kusiiyo kusoo fara ay fargashtaan? Ma jeclaa laheed? Ma aad jeclaa laheen. Soo markii Ilaahay inaad ka cabsootaan, annagale dhexdeena lee waaye, isla dhexdeena walaalaheena aan u diidiideena gabdhahay guursadaan. Anigana waxaan rabaa inaan reer dhaqdo oo aan taagto oo aan happy ku noolaado. Gabdhaha Soomaaliyeed inta badan waxaa loo halaajinaa waxay tahay iyadaa halaag gabadh islaameed ku sameynayso, xaqiiqo taasna waan soo ogaaday. Okay, bixitaan iska aamuso dhahdo, bixitaana soo baxay. Shan ilmood markaan dhalay ayaa bixitaan soo baxay. America la yimid. America markii la yimaaday, meelaa la dejiyey. Waxaa la igu sameeyey alaabtii oo dowladda ii keentay, qaxooti ahaanaan ku imaanay, alaabtiyaa la iga aruursadaa, gurigooda la geysta. Hooyo, ilmahan maxaan ugu karsanaa? Maa soo godo, America timide. Maxaan soo gadana? Maba aqaan albaabka meel laga tagto, guriga sida loo xirtaba xitaa maba kasay. Maxaan soo iibiya? Maxaan soo gadaa? Waan yaabee dhahda, waan iska aamusaa. Waxay tiri, waryaahe, kaarka oo foodka inaad ka qaadid wax noogu soo adeeg. Maxaa la dhahaa, kaarkii foodka aawe? Hee, maxaa ka rabtay? Maya, maxaa la dhahaa, isheeg, hooyo iyo waxaa ah maaragtay food la-aan ahoo hooyaa loogu soo adeegaa. Hoo war, waxay tiri nafta iyo qoonsaan adiga toddoba caruura aan marayo, laba America ku dhalay, shan aan watay, toddoba soo ma ahan? Toddobadaas caruura markaan marayo waxaan isticmaali jiray dawooyin si ilmihii ay u kala dheeraadaan. Oo ay toddoba caruura America aad ku haysid, hooyo kula joogin, aaba kula joogin, ninkii kaa dhalayna ku dayacay oo faamiligiisa hadalkiisa maqlaaya. Dee toddoba caruura kaligay waddanka haddaan joogi lahay waan hayn kari lahay, laakiin waddan gaala markaan joogo ilmihii baan ka daba shaqeyna, faamiliga problemkoodii, aniga dhammaa waxaan gali tiri stress. Marka waxaan is dhahi tiri inta ilmahan lagaa qaado lahay oo maaragtay aad ku seegi laheyd, yacni dhalitaanka 2 sano kabacdiba haddii Ilaah wax ku siinaayo cirbada istur. Dhakhtarkan u tag, waxaan dhihi jiray aniga intaan ilmoodaan haysta ayaa dhahday. Marka maadaama aan haysto intaan, waxaan rabaa nolol raaxa leh inaan kusoo koriyo. Waxaan u baahanahay in, maxaa la dhahay, ishag cirbada la isiiyo. Cirbadii la isiiyo dhahday. Aniga waxba uma sheegtay tiri, because ruux waxaad wax u sheeganaysaa ay tiri ku fahmaayo, Aniga toddoba caruuraan haystay, tiri. I don't need, ee dhahday, in ruux bini aadana aniga aan waxba aan maaragtay ii tareynin oo dad hadalkoodii igu maamulayo, dad hadalkoodii igula dagaaltamay, dad hadalkoodii wax igu sameynayo, anoon waxba ka galabsan, waxba kaleen, caruurtiisa hooyadood ahay, shaqaalo u ahay. Waxaan go-aansaday inaan cirbadeeda istur afkeyga shid. Maxaa dhahay? Timaba labadan ber uur uur ma la maqlooye, ma u jeedo uur uur. Bil kale, bil kale, waaba la adkeysa la ayaabitay. 5 bilood markii la maraa, ma duqooda ma dhalma goyse. Waa saas ya, ma duqooda ma dhalma goyse. Haa ama maya, maba u furmi shibaan ka dhihi tir. Waa iska qoslay dhahday. Dee haddaana qoslinay tiri, aniga ilmaan haystaa tiri, buuq baan u adkeysan karay tiri. Hooyadiis haddaa afligaadeeyo, walaalihiis afligaadeeyo, buuqi meesha wuu kasii badana. Waa intay rabeen, intay guusha iga helayaan, soo maha? Aniga marka afkeyga yar yaryam bas. Waxaa la yiri waa inaad naa guursataa naagtan, wayba dhalmo goysaba, way duqooda, da-ay gaartay, waa inay maaragtay yaa da gaarayo gabadha 30 leeba hadda geeshe, goormay duqoobaysay? Waxay dhahday anoo iska aamusay dhahday, naaguu guursaday. Waxa gabar waxaa lagu daray oo habriirtiis dhashay. Waa lala boobooda, waa lala dhacdhacay, gabadha gurigeedii la taga, asiga dhegahadal saanu igu sameynaa. Marka waxaa jirta gabadhan hadda kor inay iisoo dacwootay ee igu tiri ninkan gabadhaa naagaa lagu daraa, baryaro, maxaan sameeyaa? Marka waan la taliyay, waxaan dhahay u dhaaf. Adiga toddoba caruur soo maysataa. Maanta haddaad tiraahdid niyahow ha guursan, muu kuma qalaa? May. Hadduu xitaa ku maqli lahay, sow maaragta waraabayaal meel uma joogaan? Ha let him go, faraha ka qaadan dhahay. Adiga stress kugu dhicin, ilmahan ha siigin. Adiga haddii stress kugu dhaco, ilmahaaga ayaa ku tabaya, nobody ku tabaysa ma jirto. Asiga naag tii socotaa naagtiis ah, nin naagtiis ma dhimato, ma fahmino? Laakiin yaa waaye dadka iyaga tabayo? Waa ilmaheedi. Adiga ilmahaagaa ku tabayaan dhahay. Gabaray, adiga calaacale badisay, isaane igu sameynayo, kane igu sameynayo, kane igu sameynayaan. Berigii hore waxaan kula taliyay waxay ahayd, waxaan dhahay number one aan dhahay, ninkan hadduu ku furo, toddoba caruura haysataa ayaan dhahay. Toddobada caruurta laga yaaba dowladdu inay kusoo faragashato, laga yaabee buuq iyo waxyaabahaas inaad ka bixi weysid, ilmihii waalidkood inay haysaneen, problem xoog leh. Marka waxaan dhahay adigu number one waxaad ahaataa shaqaale. See shaqaale ku ahay? Waxaan dhahay ninka sariirtiisa ma hagaajisaa? Ha. Dharkiisa ma dhaqdaa? Ha. Raashinkiisa ma karisaa? Ha. Markuu yimaado wuxuu cuno, wuxuu cabo ma siisaa? Ha. Ilmaha ma dhashaa? Ha. Ilmaha adiga ma hagaajisaa? Wax walbo gurigaas looga baahday xitaa adiga soo ma qabatid? Ha. Su-aalaan ku weydiinahaan dhahay, everything kaliga ha qabano sidaan dhahay. Toddoba caruura, nafsadaada, nafsada aabahood, waa sagaal qofood. Waxay cuni lahayn, waxay cabi lahayn, mas-uuliyadeeda adiga ku dusha kaa saaran yahay. Now markaan dhahay shaqaala, haddaa wadankii joogi lahayd shaqaalaad qabsa lahayd, family memberka ku imaan lahay, ku caawina. Laakiin this United States qof walba waxay u baahan tahay risaq. Jeega adigaa soo qaadanay sidoo kale soo qaadana. Haddaad tiraad qof aan hire garaysto, qoftu waxay rabtaa jeega adiga aa soo qaadatay oo kale inaad siisid. Marka qofta ma u shaqeeye, ma shaqeynaysa, ma ogtahay? Danta maxay kugu kalifaysaa? Inaad adiga qadaamadii guriga ahaatid, hooyadii guriga ahaatid, everything inaad adiga ahaatid. So marka waxaan dhahay, markuu kugu qayliyo oo buuq kugu furo, waxaad tirahdaa walaalka i dhegeyso, ani adiga laba ma nahay. Everything gurigan laga qabto, gurigan wax walba u baahan yahay anaa qabto, soo maan? Haa. Anigii adiga, toddobada caruurta, sagaal qofood, waxay cuni lahaa, waxay cabi lahaa, everything anigaa sameeyaa. Shaqaale ima jooga, adigana ima caawiso. Xitaa suuq haddii laga soo adeega, ilma haddii isbitaal la geynayo, haddii iskuul la geynayo, haddii laga soo qaadayo, everything ani. Adigu waa baxe, 8 hour soo shaqeyne, waa soo noqone, familigaaga u tage, Starbucks aade, tola u tage, fana soo qaadanaysaa. Aniga I don't have any fun, fun dhan ma aan haysti. 24/7 ilmahaasaan ku dhex jira iyo gurigii. Aniga marka waxaan ahaa leedahay shaqaalihii guriga joogay ayaan ahay. Marka maadaama shaqaale aan ahay, habeenkiina oil change-ga aan ku samaysan kartid oo sariirta oil change-gaada aad ku haysatid, lifekayga ammaan ac, adiga iyo familigaaga Leave me alone. Familigaaga ima dhalin, ima soo korsan, biyo ima siyaan, badar ima siyaan, waxay siyaan ma jirto. Number one, familigaaga ammaanku dhale ha iigu dadaalaan. I don't want stress. Second, adiga afkaaga iyo adankaaga iga cesho. Ma fahmino? Wax alle wax cuntid, waxaa cabtid waa ku siinaa, shaqaalihii guriga inaan ahaado, oil changegii sariirta inaan ahaado, ilmahaas inaan xanaaneeyo, everything inaan sameeyo aniga igu ogo. Laakiin do me one thing: gurigan hadaa soo gelaysid, everything oo familigaaga ama adiga ku qusay banaanka kaga soo tegaysa. Farxada iigu imaanay, farxadadaada iigu imaanin karayna, buuqa iga jooji. Buuq ma u baahniyaa leedahay. Am sick of tired leedahay, adiga iyo familigaagaba. Bis sidii samaysay. Waxay tiri, "Listen," dhahday, intii aniga aan sheegay ee mash ku siisay. Waxay tiri, "Qof ii naxariisanaa ma jirta," tiri. "Haddaan xanuunsanahay, haddaan jiranahay, intaanaan wada nooleen, waan xanuunsanahay, waan caafimaad qabaa, cunugaana aa jiran haddaan ku dhaho, adiga dhan waad waalanaysaa. Laakiin adiga markii madax lagaa qabto, anigaa ku wada wado. Ma fahantay? Anigii ayaa ku wada wado." Anyway, waxay tiri, "Ficil kheyr yar ii sameeya," dhahday. "Aniga shaqaalaan ahay," dhahday. "Afkaaga iga xiro." Horta arrintii fikraddan u sheegay way u shaqaysay, because ninkeedu half axmaq half normal ayuu ahaay. Wuxuu ahay maskaxdiisa qof la iibsan kara, laakiin the same time nin fiican ayuu ahay. Laakiin nin fiican oo wuxuu ahay yacni dantiisa aan aqoonin oo maaragtay familigiisa lagu dirdiri karo, and that's so bullshit. Mujeda? Okay, now marka hadda naagaa lagu daray. Naagta markii lagu daray, naagta horey laba nin ay usoo guursatay, waxba ma ay soo dhalin. Markay hadda la guursaday, adiga muddo hadda waxaa la qabaa 6 bilood camal la qabaa. 6 bilood markii la qabo, dan waxaa dhacday, dhahday, aniga 6dii bilood iyada intaan iyada lasoo guursanin, cirbadii aniga aan isku soo duraayay already waan iska hilmaamay, dhahday. Bis waxay tiri, dhiigaygii iyo qalqal waxyaabahaas gale, madaawaad iyo waxaasaan iska isticmaalay, tiri, iyo malab iyo waxaas oo aniga qadkaada ku arkay, waan fiicnaaday, dhahday. Waxay tiri, naagta 4 bilood markii la qabay, aniga uur yeeshay. Aniga uuraan leeyahay maba dhihinbo, shibaan iska dhehe, dhahday. Gabadhii 4 biloodaa la qabaa. 6 bilood, 6 bilood markii la qabo, aniga 2 bil uuraan leeyahay. 2 bil uur markaan leeyahay, waxaa lagu haystaa, tiri, uurku waxay u yeelatay naagtii sixirto, waxay ku sixirtay inaysan dhalin iyada say u dhasho. Ma dhasheeba noqotee, goormay dhalaysay? Dhibaatadaas ay haysatay, tiri. Walaalay, maxaan sameeyaa? Waxaan dhahay, dhegeyso, waxaad ku sameynaysaa, asiga adiga hadal ku leedahay, iyaga hadal kuma lihid. Waxaad tidhaahdaa, aniga maadaama intaasoo sano, 2 sano aana dhalin, oo cunugayga ugu yar maanta 2 jir uu yahay, waxaan dhalmada u joojiyey, dawooyinkana aan qaadanayo, recordkaygana kan uu yahay, inaan aniga ilmaha kala dheereeyo, si maadaama wax i caawinayo aan haysanin, family problemna i hayay, adigana aadan ii turaynin, dawooyinkanaan isticmaalayay saana uur u yeelan. Waxay tiri, dawooyinka wuu iga dhamaaday, tiri, cirbadii way dhamaatay, dhahday, ma noqon. Dawooyinka markuu jirkayga ka baxe, dhahday, uurkiiaan qaaday, dhahday. Anigana waxay dhahday, maxaa la dhahaye, waxaan sixraday iyo qofaan sixraday ma jirto. Ma fahmino? Shalay toole waxaad igu abuser garaynayseen adigii hooyada, ma dhasho waayo, way duqooday. Maanta haddii uur aan yeeshay, naagaa sixirtay. Waxaan ku dhahay, waxaad ku leedahay, war haddaad laba kalaa dhimane aad keentidna, I don't give a shit. Sixirkoodan waxaan ku falaya ma jirto. Aniga aniga ah, aniga ilmahaasaan haystaa, ilmahaygaasaan korsanaya. Adiga iyo familigaaga ammaan aan idinka helo. Haddaad ilmahan aabahood aad noqonaysid, aada qurbaan ku haystaaye, welcome. Haddii kalena, haddii ammaan aysan isiinaynin, macnaa adigoo maaragtay aadan sameyneynin, waxaad ku xaarxaarisaa oo aad tidhaahdaa familigaaga oo idil balaas adiga ya anaga sharcigan ku imaanay inaad adiga ninkayga aad tahay, combyuutarkana wuu ku jiraa inaad ninkayga aad tahay, oo aan kusoo galno waddanka inaan ninay naagtiis iyo ilmihiisa aan nahay, isbitaalkana in ninkii i keenay oo aan isla imaanin, welina i qabo, meel baa laga ogsoon yahay. Magaca maxaa la ilmahaygana adiga magacaaga ayaa ku qoran.
Magac kale kuma qorno. Marka maadaama magac kale ku qorneen, in naag ay kugu dareen oo ay u baahan yihiin ani ilmahan in la iga qaato, ilaa naftay kuu keeneen ilmahan in la iga qaato ya calashaankeed inay iwaalaan ayay rabaan, naagay ku dareen. Qaati bilayaana ka taaganahay, kulligiinana jeelaan idinku wada aruurnaa. Maxaa la dhahay? Looyarana idiin qabana ku dhahaan dhahayno, waxa ku sameynaan dhahay. Laakiin si adiga nafsadaada ay kuugu badbaado, ilmahaagana kuugu badbaadaan, buuqana kaaga kala yaraado, waxaad tidhaahdaa: haddii ammaan ay isii waayaan, warqad probation yidhaahdaa jirto aan kasoo goosanaa. Haddaan kasoo goosto, dhibaato iyaga ay leeyihiin oo dambe hadday isoo gaarto, haddaad adiga igu samaysid, everything waan idin fashila. In naag lagugu daro waa fashila. Adigana meeshaas aad noqonaysid xarig, jeel aad gelaysid, oo United States aan la ogolaanaynin laba naag ninka inuu guursado, oo gurigaana aada kusoo hoyanin, oo halkaas aad tagtid. Everything markaan u sheego de adigana jeel baad gelaysaa. Lacagta aad shaqaysatidna faraqan oo lagugu soo shubaa. Faamiligaagana ya idab ayay yeelanayaan. Intii horeba aan kusoo dhahay waad guulaysanaysaa, laakiin waan aqaanahaan dhahay bini aadanka dadka oo hadalka badan leh oo jecel dhibaatooyinka iyo rafaadka jecel, markaad wixii runta aad u sheegtid oo tiraahdo dembiganaad iga galaysaa, sharci ahaana waan kaa guulaysanaa, ammaan haddaa isii weysidna sharciga aniga adiga isla tegeynaa, qoftaas dibay u noqonaysaa. Ruuxa laba ma noqon karo, inuu geesi dilaa yahay iyo inuu fulay daldalmaayo uu yahay, labadaas waxba uma dhexaynaayo. Sidaasaan ku dhahay. Waxay taagan tahay ma dhihi kari, there's no option aalaan dhahay, inaad adiga dhibaatadii la jaartid oo wax walba adiga ay kugu dhacaan oo wax walba lagugu sameeyo oo dhibaato kastooda lahayn in lagugu sameeyo, iyo in si nafsadaada ay ku badbaado iyo reerkaaga, si reerkaagana uu badbaado, buuqana uu kaaga dego, adigana farxad aad u qaadatid. Labadaas kalmoodoodaa leedahay: inaad naag guursatay, faamiligaaga ay kugu dareen, faamiligaaga ay damacsan yihiin ilmahayga in la iga qaado, because taas maar walbaba ay leeyihiin, soo maaha? Ilmaha laga qaado, annagaa korsahayna, annagaa ka qaadanayna, annagaa isku sharciyeysanayna, taxigan ku buuxsanaynaa. Taxigaa ku buuxsanaysaa, xaaraamaa taxiga lagula buuxsana, iyagaba isxaan ma kuu sameynayaan dhahay. Laakiin adiga adigoo ficilkii adiga ficilkii kugu sameeyeen, adiga adoo ficilkiisa sameyneen, yac dheh, yac markaad tirahdidna way degayaan. Fulay wax ka maaragtay ka orod badan ma jirto. Haddii weli xataa ninka qofka fulayga u yirahdo waa ordaa, geesiguu ka orod badan yahay, because geesiga maba dhaqaaqaayoba, warankiisa u taagan, soo ma aha? Soo marka waxaana si nafsadaada ku badbaado sidaa sameey. Way diiday. Marka hadda iyo dan aniga takadan waa la iga diiday hadalkayga, fikradaydana inay fiicanta laga yaabo, inay xun tahayna laga yaabo. Laakiin haddii adiga i fiirsanaysid, fikradeydan fikrad ka fiican aada haysid, please comment belowga kusoo qor, si iyana markay fiirsato ay ku qanacdo. Haddii fikradaydan aada haysid, fikradaydan ay kula fiicanta leeda, fikrad ka fiican ma hayana, comment belowga ku qor, waxaad tidhahdaa fikradaadan kugu raacsanahay mujeedaa. Laakiin haddii fikrad ka fiican aada haysid, please comment belowga kusoo qor, si gabadhaas walaasheena maskaxdeeda iyo reerkeedaba uu u degay, insha Allah biidnillah. So walaashin Bariir Barwaaqo qandhaas waan daalo, waan taaganahay, aan iska fadhiiste oo u kaadi bal da subscribe daada kamid ahan, subscribe ku samee oo notification bell taga taabo si wax walba soo dhigay ay kugu soo dhacaan. Familka haddaa marka horena kamid ahayd, maxaa sugaysaa? Like, share and commentiga intaas ayaan kaa sugaa haddii Alla subxaana watacaala qadar. So walaashan Bariir Barwaaqada dhehaysa, fikradeedii oo daciif ka ahay aan meeshan kusoo bandhigay, idinka fikradihiina quruxda badan leh oo qaaliga nagu ah ayaan rabnaa haddii Alla subxaana watacaala qadara. Intaan dib dambe ka kulmayna videogan video lamid ah, waxaan idin leeyahay fi amaanillah, Allah macag, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.